وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waa casharkii 10aad ee kitaabkii ahaa Sabiilu الnajaati walfikaak min mawaalaati almurtadiina wa ahli ishraak. Waxay inoo soo joogtay Allah subxaanahu wa tacaala oo muslimiinta ugu goodiyey gaalada walaha siinin, ama waxaad dooneysaan Ilaahay inaad siisaan xujo uu idinku ciqaabo subxaanahu wa tacaala. Qaala Ibnu Kathiir, mufasirkii weynaa, wuxuu yihi: uma wasafahum, kadib alla wuxuu ku tilmaamay biannahum yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin, maadaama ay gaaladii ka yeesheen kuwa sokeeye ah ama saaxiibaha muminiinta kadib muminiinta ka soke. Yacni waxaa loola jeedaa annahum macahum fi lxaqiiqa, annahum munaafiqiintu macahum gaalada inay macooda noqdeen fi lxaqiiqati, sida dhabta ah. Yuwaaluunahum, way jeclaanayaan, wayusiruuna ilayhim bilmawadda, wayusiruuna way siraysanayaan, ilayhim xaggooda, bilmawaddati kalgacal way xiriirinayaan, jacaylna way u siraysanayaan, way jecel yihiin. Yaquuluuna, markaase waxay ku yidhaahdaan, idaa khalow bihim, yacni markay la gaar noqdaan gaaladii oo keligeed iyo ayaga gaalada wada joogaan, innaa macakum, annagu adinkaan idinla jirnaa, mar walba isku siyaasad baa nahay, isku fikir baa nahay, isku cadow baa nahay, isku dan baa nahay. Inamaa naxnu mustahzi'uuna bilmu'miniina fii idhaarina lahum almawaafiqa. Inamaa naxnu, annagu waxaan nahay, mustahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa, bilmu'miniina, mu'miniinta waa isaga jeesjeesaynaa, fii idhaarinaa, muujinta aan u muujinayno, lahum mu'miniintaas, almuwaafaqati, yacni inaan waafaqsannahay, isku diinnaha, muujintaan u muujinaynaay waxba kama jiraan ee waa keliya waxaan ka wadnaa istihzaa, waa isku jeesjeesaynaa. Qaala Allahu tacaala, marka alla wuxuu yihi munkiran calayhim, isagoo ku inkiraya kufaartaas, fiimaa salakuuhu, waddada ay qaadeen, meesha ay mareen, oo ah min mawaalaati alkaafiriina, gaalo in la wala siiyo, la jeclaado. Allah wuxuu yihi: ayabtaguuna cindahum alciza, ayabtaguuna, ma waxay ka dalbayaan oo ka doonayaan, cindahum, cinda alkufaari, gaalada agtooda, alcizata, sharaf miyay ka rabaan? Uma akhbara, kadib wuxuu ka warramay Alle biana alcizata kulaha lilaahi waxdah, sharaf oo dhan iyo cizo oo dhan Alle keliya iska leh, laa shariika lahu, cid la wadaagtana aanay jirin. Waliman iyo qof kalena uu leeyahay cizadii jacalahaa lahu, alla uu siiyey cize, uu siiyey sharaf, kamaa qaala Allahu tacaala fii aayati ukhraa, sidii Alla ku yihi aayad kale: man kaana yuriidu alcizata, ninkii ahaaday inuu cize iyo sharaf doonaya, ciz, karaamo, quwo doonaya, falilaahi alcizatu jamiica, cizo oo dhan Ilaahay baa iska leh. Wa qaala tacaala, alla wuxuu kaloo yihi: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Walilaahi alciza, Ilaahay baa sharaf oo dhan iska leh, walirasuulihi iyo rasuulkiisa, iyo walilmu'miniina, mu'miniinta, walaakina almunaafiqiin, laakiinse munaafiqiinta arrintaas ma garanayaan baa layidhi. Walmaqsuudu, arrinkan maxaa loola jeedaa marka? Walmaqsuudu min haada, arrintan waxaa loola jeedaa laga fogeynaya mu'miniinta kufaarta in laga fogeeyo, altahyiij, boorin. Ilaahay baa ku boorinaya calaa talabi alcizati, in laga dalbo cizadii iyo sharaftii, min jaanib illaahi caza wajal, Ilaahay dhankiisa in laga raadiyo ayaa Ilaahay addoommada ku boorinaya. Waaliltijaa, in loo iisho, ilaa cubuudiyatihi, isaga in loo hogaansamo, addoon dhaba loo noqdo, saasuu rabaa Allah subxaanahu wa tacaala. Waalintidaami, in ay nidaamsamaan oo isku xirmaan, fii jumlati cibaadihi almu'miniina, dhammaan addoommadiisa muminiinta inay isku xirmaanoo hal fara noqdaanoo cadowgooda hor istaagaan. Saasaa la rabaa in laga go'o cadowgii adoon ka beri noqon. Sidee col u yani ula dagaalamay, ula jihaaday? Waa waxyaaba maanta dhaco wey. Mushrikiintii oo wala loo hayo, la dhaxlayo, la guursanayo, lala cibaadaysanayo, yaa lala dagaalama haddii la rabo? Oo afarta madaxda keliya la raadsanaya. Markaas haddii war shucuubtan waa mushrikiina, ma tawxiid loogu yeero? Maya, yucdar biljahl, shacab la sira weeye ku dhih. Shacab la sira xaggee ba ku taallaa? Ma qur'aan ba mise waa xadiid? Haddiise shacabku isagoo daaquudkiisii ayidsan iyo beeshiisii iyo hoggaankiisii iyo dowladdiisii ay ku dhintaan, xaggee bay aadayaan? Waa mushrikiin weeye, naar bay aadayaan. Ilahay baa ka warramaya. Ama shacab dheh ama mustadcaf dheh, marba hadduu daaquudka adeecsan yahay mushrik baa la yidhaahdaa. Axkaamta lagula dhaqmana waa maxay? Axkaamtii kufaarta.
Islaam baa loogu yeerayaa, dacwada tawxiidkaa loogu yeerayaa, maca cilmina anahum mushrikuun, annagoo og inay mushrikiin yihiin, laakiin lama dhahayo iyagoo mushrikiina muslimiin baa tihiin walaalayaal. Qaar waxaa jira asnaamtii caabudaya la burburiyey, oo ninka sanamkii uu caabudayey aada burburisay diintee buu haystaa baan weydiiyey hadda ka hor. Waana ogtahay, waxaa la filaya taarikhda in laga warhayo 2010-kii sanamkuu caabudayaad soo burburisay, haddana waa muslim miya? Masaajid baan weliba ka weydiiyey rag odayaaloo fadhiya oo markaas soo burburiyey meelo ilahay keyrkii oo la caabudayey. Intaanay ka soo burburina dee muslimiin bay u yaqaaneen, markay soo burburiyeenna muslimiin bay u yaqaaneen. Marka ninka sanamka caabudaya soo burburiy, sanamka keliya dembi le miya? Qabuuro weliba qaarkood mooye laga soo saaray, qaar ul laga soo saaray, dad baa dul fadhiyey oo ku ictikaafiyo, xoole u gowracayay oo u soo safrayey. Dadkaasu maxay ahaayeen? Yihiinna weliba adigo xoog baad meesha ku burburisay, isagana waad ka tagtay, caqiidadiisii buu haystaa. Qaar Jiilaani bay u yeeranayaan. Jiilaani xaggee laga burburin waayahay? Jiilaani oo magantaa ule soo baadiyaha marayo u yeeranaya, Jiilaaniyow xoolihii baaba saas noqday, Sheekh Cabdiqaadirow adaan kaa maangala dabayshaan iyo masiibadan. Meel aan ka burburino ma garanaysa? Aan burburine maya, mushrigaanaa rumaysan, laakiin waa in mushrikiintan Geeska Afrika joogta tawxiid loogu yeelo min jadiid. Dadku asal bay u lunsanaayeen, shalay iyo daraad iyo 100 sano iyo 200 iyo 300 ma aha, asal ba baadi loo yahay. Qabuuraha la caabudayo, xeerana lagu dhaqmeeyey. Islaamka dhabtaa iyo ayagu marka shaqo iskuma leh. Ninka islaam raba marka inuu qaato waa in horta ayaga ka beri noqdo. Lakum diinukum waliya diin markuu yidhaahdo uu tawxiidkii ugu yeero, marka kii la dagaalamay iska dhiciyo, kaan la dagaalamina dacwada tawxiidka ugu yeero. Islaamku waa saane, saan maahana laleeyahay mushrikiinta. Laakiin asagoo mushrika in sake laga qaado oo la walaalaysto, la iska dhaxlo, la guursado muslim, waa masiibada maanta jirta weeye. Taana waxay keenaysaa waxba inaanay hirgelinba oo mushrikiinta berri ayagii kuusoo hub soo qaataan oo kula dagaalamaan. Waxaa adigu muslimiinta ku sheegaysa shucuubta ahaa, waxaan hadda macawisley la leeyahay soo shucuub maaha, soo shacab maaha? Meydka ku dul dhaantaynaya ma hadday ridoobeen? May horey gaalo mushrikiina u ahaayeen. Hal qoysna maahana, ma waxba qoys ulama jeeda aniga, gees ilaa gees Soomaalida waa saas, min Jabuuti ka soo bilow ilaa Gaarisa ku keen iyo Bangal, dhanka kalena Jigjiga iyo Fiiq ku gee iyo Mooyaale iyo halkaas. Soomaali aan qabri iyo awliye baryin ma jiro oon xeer ku dhaqmin. Kulligoodna waxay u yaqaanaan khawaarij ciddii tiraahda Ilaahay keliya ha loo yeerto. Beel aan qabiil aan lahayn maanta shiikh ay ku tawasulaan iyo rooxaan iyo awowo u yeertaan ma jiro. Maxaa la isu indhatiraya marka? Marka ujeedka loo jeedo waa maxay? Dadka in loo yeero, la tuso Ilaahay in loo hogaansamo, walintidaami fi jumlati cibaadihi almu'miniin, Alla inuu nidaamiyo addoommadiisa mu'miniinta isku xirmaan oo cadowga ka go'aan. Aladiina muminiintaasoo lahum nusra, ayagaale in loo gargaaro, fii hadihi alxayaati dunya, noloshan adduunyadan Ilahay baa u gargaaraya, wa yowma yaquumu alashhaad, iyo maalinta ay istaagi doonaan markhaatiyadii. Suuratu Ghaafir aayadda ku jirta hadalkan u egyaa sheikhu uu ku cabiraya: inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu alashhaad. Marka maxaa loogu gargaarayaa? Inay gooyeen cadowga Ilaahay, ka beri noqdona, go'doon galeen, dabeedna ku jihaadeen licilaahi kalimati illahi caza wajal, iyagoon mushrikiin ku sirnayn. Qultu waxaan idhi shiikhu: faidaa kaanat, hadday noqotay, mawaalaatulkaafiriina, gaalada oo walo la siiyo, min afcaali lmunaafiqiina, munaafiqiinta ficilkooda, fa haada arrinkaas keliyaba kaafin ku filan fii taxriimihaa, inay xaaraam tahay, wanahyi canha, oo la iska reebo. Mawaalada gaalo walo la siiyo haddayba nifaaq noqonayso, munaafiqu gaalka caadiga ka cadaab kuliya. Marka in mawaaladu inay xaaraam tahay kufaarta la siiyo waxaa kugu filan munaafiqii baa la yidhi hadduu wala siiyo maxay, asagoo muslim aha oo gaalada wala siiyo, uu qarsado weliba welihiisaas, waa gaal qarsoon. Hadduu muujistana oo ayagii garab istaago, hadduu awal mu'min ah waa murtad, haddii kalena gaal walaalihiis ayiday waayo, gaal walaalihiis u hiiliyey wey. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi: laa yatakid ilmu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin.
Yaana ka yeelan mu'miniintu gaalada sokeeye yaysan ka dhigan mu'miniinta kale ka sokow. Waman yafcal dalika, ninkii sidaa yeela oo gaalada wala siiya, falaysa min Allahi fii shay, Ilahay xaggiisa waxba uma jiraan. Alla xaggiisa wax uu kaga sugan yaho diina ma leh. Fanahaa subxaanahu, Ilaah wuxuu ka reebay almu'miniina, mu'miniinta, can muwaalaati alkaafiriina, kufaarta in wala la siiyo. Uma qaala, kadib wuxuu yihi: waman yafcal dalika, ninkii sidaa yeela, ey waman yuwaali alkaafiriina, ninkii gaalada wala siiya, falaysa min Allahi fii shay, Ilahay xaggiisa waxba kagama sugna. Maxaa laga wadaa? Faqad beri'a min Allahi wa beri'a Allahu minhu. Ilaahay buu ka beri yahay qofkaas, Allana asagu beri ka yahay. Wa hada tahdiidun shadiid, waa goodi daran oo Ilaahay ku goodiyey. Goodiga Ilaahayna waa xaq. Wa waciidun akiid, waa goodi waciid weeye, goodi oo akiid la adkeeyey, xifdan si loo ilaaliyo lilislaami waltawxiidi, islaamka iyo tawxiidka si loo ilaaliyo ayaa laga fogeeyey qofka mu'minka mushrik haba yaraatee inuu jixinjix u qaado, ilaa ay gaareen saxaabadii Nebiga aayadaha marka lagu akriyo oo ay xasuustaan mushrikiintii qaraabadoodaha, afka abuur baa ka imaan jira, nacayb ay u qabaan darteed. Ku mushrik maqlo xanaaq wuu xanaaqi jiray, kaasuu islaam ugu yeeraya. Ee mushrigii muslim ma dhahayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu yihi: taraa kathiiran, waxaad arkaysaa qaar badan oo minhum ka mida kufaarti munaafiqiintii oo yatawallawna, wala siinaya, xigsanaya, aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah. Meeqa aayadood baa lagu sheegaya walihii lagu diidaya mushrikiinta? In wala la siiyaa waa min alkufri, in laga bara'a qaataana waa min alislaam. Dadka arrintaa ku indhalaa baa lagu celcelinaya marka oo laga qariyeyba, yani manhajkan alwalaa walbaraaba laga daboolay oo diintii tahaaro looga bilaabay, kitaabu tahaara, kadibna loo waday. Kaasuu wuxuu dhammaynayaa kutubtii fiqiga ahaa, sunanka iyo saxiixeynku dhammaynaya, tafsiirkii baa loo akrinaya, welihii loo sheegi maayo ama gaalada waxaa looga dhigi Yuhuud iyo Nasaara. Ahey, gaalada walayaan la siinin, Yuhuudda waa cadowgeenna iyo Qurayshtii buu dhihi. Qurayshna lamaba joogtaba. Ilaahay gaal wuxuu u yaqaanaa mid kastoo Ilaahay cid kale la caabuda, aabbahaaba ha ahaada hadduu rabe, mid kale, mid kastoo sharcigiisa tuuro, taaquud raaca, in adeerkaaba ha ahaada hadduu rabe. Haddii laakiin kufriga xagga iskaga sardinno, islaamkiina annaga keliya aan qaadano, yaa ayuha aladiina aamanuu Soomaali aan ka dhignay, yaa ayuha aladiina kafaruuna Quraysh, Yuhuud iyo Kristaan. Qabuur caabudka maxaa ka tirahdeen marka? Yaa ayuha aladiina aamanuu miyuu soo galay? Awliya Allahi adeeg, yaa ayuha aladiina aamanuu miya? Maya. Meeshii looga yeero joogow Jilaani, ninka rumaysan awliya Allahi adeegna ku haya, ma yaa ayuha aladiina aamanuu ba mase waa yaa ayuha aladiina kafaruu? Kufaartu ka mid yaha, mushrikiin wey. Ninka yidhi qodobkeena na xa kha soo baxay 24 farqada 28aad xeerka dastuurka qaranka qodobkiisa lixaad baa qoraya oo arrinta wax ku xalaaleeya, waxna ku xalaaleysto, waxna ku xarimto, ma yaa ayuha aladiina aamanuu ba mase yaa ayuha aladiina kafaruu? Waa yaa ayuha aladiina kafaruu. Laakiin Ilaahay wuxuu fahamsiinayaa qofkii dhug leh oo raba iimaan inuu fahmo, towxiidkii ambiyada lala soo diray inuu fahmo, manhajkii nebiga iyo saxaabada inuu fahmo, ninkii raba ayaa garanaya. Labiisa waxaa baas lahaaday baa Alla yidhi markay gaalada wala siiyeen, maa qadamat lahum anfusuhum, waxa naftooda ay u hormarsadeen, naftooda masiibay hormarsadeen wey. Oo maxay hormarsadeen? An sakhita Allahu calayhim, Ilaahay inuu u carooday dushooda. Wa fi lcadaabi, cadaab bayna hum iyagu khaaliduuna ku waarayaan. Maxay ku lumeen? Gaalay wala siiyeen mushrikiin. Ha la iska fiiriyo, yaa wala siisay, yaad la tukataa, yaa walaalkaa, yaad jeceshahay, yaad dhaxalaysaa, yaa dabiixadiisa cunaysaa. Alwalaa walbaraa waa miisaan weyn oo tawxiidku wata, lawaasim laa ilaha illa Allah baa la yihahdaa. Dad badan bay ka maqanta, haddana ismoodaya manhajka salaf saalix inuu haysto. Khuraafi buu dhihi suufiga, khuraafi, mushrik ma dhihi karo. Calmaanigiina wuxuu leeyay kaafirka ahaa maadi, waa maadi. Waxaas waa sheeko. Kan kitaab Ilahi buu tuuro, waa kaafir ilxaad ku jira. Murtadna ma ahana, horey muslimba uma ahayn, maruu Ilahay waxido taarikhda lama hayo. Kana waa mushrik qabuur caabuda. Waxaan aragnay qaar mushrikiinta markay dowladda ku biiraan murtadiin u yaqaan. Idan marka suufiga uu yahay oo gurigiisa joogo awliyada caabudaya waa muslim. Marka uu dowlad calmaaniya ku biirana muxuu noqon?
Murtad marka hore marka mushrigii muslim u yaqaanay. Manaa hadda ka hor muxaadaran ka qabtay nin caan ahaa oo qabuuraha maamuli jiray oo qabri meel qabri xataa ma aha, meel la yidhi waxaa loogu magac daray Qudbiga Jabarti, galbeedka Kismaayo ku yaalla, waa la yaqaan. Tiir wey, tiir madow oo geeda ku hareersan yahay, buur dusheeda lagu sameeyey. Kii maamulayay baa dowladda Cabdullaahi Yuusuf aaday, askari hore oo dowladda Siyaad Barru ahaan jir, Raamaleh, nin macruuf oo seef wadan jiro, huwa huwa kuwa ay cabaar markuu socdo jiilaan u yeeranaya, hadduu turunturada xataa jiilaan u yeeranaya. Kiibaa dowladdii ku beeray, askarinimadiisii hore shaqo raadsaday 2005, 2000 iyo meelahaas afar baan u malay, waagi Cabdullaahi Yuusuf uu dowladda soo dhistay oo Xamar miy meeshii marka hore degay Jawhar, kadibna Baydhabo imaan malaynaya. Dowladdiisii buu aaday, xaaskiisii waxa u timid nin saaxiibkee, markaase waxay tiri ninkii odagayga aan qabay, odageygii hee wuxuu ku biiray dowladdii buu aaday. Dadku waxay dhaheen ninkaas waa ridoobay, ha lagaa furo, xarig kuma haye, ee xarig ma ii hayaa? Dadka saa soo dhahaya waay tiirkii la caabudayay, dadkii maamulayay waay, ma murtadiin ba? Ninkii saaxiibkaa sugbiri sug, nin xoogaa tawxiidka igu dhaamo macalinkeena usoo soo weydiinaya, anuu fatwo soo weydiinaya. Waa ii yimid, wuxuu yidhi arrintaasaa dhacday, wax ka dheh. Si aan saaxiibkay uga dhaadhiciyaan garan waan la yaabay, nin sanam dul fadhiyay baa aaday calmaaniye aaday, maxaa isbedelay? Markii hore buu sii xumaaye oo mushrik ahaa. Waxaan ku yidhi saaxiibkay dhegeyso, baaquli khamri ka buuxo ayaa doofaar ordaya lugta geliyey, khamriga ma la cabi karaa? Markaasuu yidhi subxaana Allah, hore buu khamriga xaaraam u ahaaye, mushrigaan horu mushrig u ahaa, wax isbedele ma jiraan. Gabadha islaam ugu yeera, tawxiid ugu yeera, kaafiradda dhagaxa geedka caabudda. Walow ka alla wuxuu sii raaciyey, walow kaanuu hadday ahaan lahayn nimankan gaalada wala siinaya, yu'minuuna billaahi waannabiyi, alle iyo rasuulkiisa kuwa rumeeyey hadday ahaan lahaayeen, iyo wamaa unzila ilayhi, wixii nebiga lagu soo dejiyey qur'aana niman rumeeyey hadday ahaan lahaayeen, ma itakhaduuhum awliyaa, gaalo wala ma siiyeen. Halkaa maxaa lagu burburiyey? Ninkii mushrikiin wala siiyaa ilahay kitaabkiisa maba rumaynba. Daaci ha sheegto, mujaahid ha sheegto, macalim ha sheegto, khatiib masaajid ha sheegto, hadduuba Ilaahay waxyidii ay rumayn lahaa oo nebiga rumayn lahaa oo qur'aanka rumayn lahaa wixii nebiga lagu soo dejiyey, gaalo walama siiyeen, mushrikiin kuma sirmeen. Laakiin uusan ilaahayba marka hore rumayn ba caddaynaysa. Ma itakhaduuhum awliyaa, mushrikiinta walama siiyeen, walaalo kama dhigteen. Walaakina kathiira minhum faasiquun, laakiin qaar fara badan oo iyaga ka mid a faasiquuna, kuwa faasiqiina weeye, khaarijiina ka baxay can taacati illaahi, ilahay taacadiisa. Waa faasiqiinta, waa kufri wey. Gaal wala la siiyana waa kaafirnimo. Mushrikiinta ha laga go inta goori goor tahay, soomaalinimo diin ma ahane. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.